Shirkan oo ahaa shir looga hadlayay ka hortagga dhibaatooyinka iyo xadgudubka loo geysto dumarka ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji ee xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan, haween iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, hay-adaha ammaanka degmada Kamukunji, iyadoo shirkan lagu gorfeeyey qodobo ay ugu muhiimsanaayeen dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ee loo geysto dumarka iyo ka hortagga kufsiga. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo madasha hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediya ayaa sheegay in muhiim ay u leedahay bulshada in laga wacyigeliyo arrimahan.
Waa inaan joojinaa, waa inaan la dagaalamo. Marka ugu horeyso waxaan samaynay sharciyo ka soo horjeeda. Sharciyada waddanku way ka soo horjeedaan in dumarka la dulmo, gabdhahana la dulmo. Sharcigu markaa adigu kuu hiilinaya. Marka waxaa fiican inaad halkan ogaato, oon anagu doonayn inaan ku ogeysino olol ahaan, sharciga dhankaasa dhankaaga isu jiraa. Dilka dumarka, jirxumeynta dumarka, wax sharcigu uu ogol yahay ma jiro, ma aha. Idinkuna ha ogolaanina. Matalan kufsigoo kale waa dambi weyn. Waxaa jira dad fara badan oo gabadha marka la kufsado odhanaya, "Maslaxa baan isla tegaynaa," qofkii baa lacag buu bixinayaa, waa la sii daynaya. Taasi ma ogolin. Maslaxa ma geli karo dil qof la dilay, gabadh la kufsaday iyo dembi noocaas oo kalees, amase qof jirdi lagu sameeyey. Taasi waa in maxakamadda lala tagaa oo sharciga la cubsadaa oo qofkaasi la xiraa. Qof wax dilay, jir dilay, qof gabadh kufsaday dibadda ma joogi karo. Waa nin dambiilaa, xabis buu ninkaas oo kaleeto uu ku habboon yahay. Marka inaad tidhaahdaan maslax baan ku xalinaynaa, sharci dhaqan Soomaaliyeed baan ku xalinaynaa, arrintaasi diida haddaad tihiin dumarka Soomaalida. Ma diidaysaa? Waad ka soo horjeedaan, soo maaha? Qofkaas waxaas uu sameeyo waxaa la geeyaa? Waa maxkamad in la geeyaa, waa xabiskee loo la dhigaa, soo maaha? Marka ha ogolaanina markuu qofka odayga qabaa'ilka ku adeeganaya, qabiilka ku adeeganaya, intuu guriga yimaado yidhaahda, "Intay hana ceebayni, ninkan maslaxaan ku xallina arrintu," ma ogolaanaysaa? Diida. Sharciga waa in loo xilsaaraa qofkaasoo kaleeto oo la xidhaa. Marka annagu waan idin garab taagannahay, waan idin taageersannahay. Dulmiga dumarka iyo gabdhaha waan ka soo horjeednaa. Ololahan la dagaalankana horey baan oga jirnaa, waana dhammaystiraynaa. Idinkuna wixii aad ka qaban kartaan, marka sharcigoo kale qofka maxakamadda la geeyo, hadiidina inaad tagtaan maxakamadda oo aad shaahid ka noqotaan. Haddaanad shaahid aadan noqon, maxakamaddu hawsheeda ma socon karto. Marka once again, let me just say thank you. We will continue to
Iftaa Faraxsane, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.